Afar ka mid ah ciidanka booliska ee gobolka Saaxil kana mid ahaayeen taliyihii howlgelinta ee gobolka Saaxil Gaashaanle Aamin, taliye ku-xigeenkii saldhigga dhexe ee Berbera Kabtan Cabdi Muuse Allaale ayaa maanta gelinkii dambe ay dhaawacyo ka soo gaadheen wakhti ay ku guda jireen waajibaadkoodii shaqo, kuwaasi oo wakhtigan lagu daaweynayo cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaana ay arrintan ciidanka booliska dhaawaca loogu geysta ee salka ku haysa mukhaayad ka mida kuwa ay dadku shaaha ku cabbaan oo dhowaan dumis loo geystay, taasi oo ay dadkii goobtaasi ku ganacsan jiray iyo ciidanka booliska oo uu gacanka hadal dhex maray, islamarkaasina ay afar ka mida ciidanka boolisku ku dhaawacmeen. Waxaana goobtani hore u sheegtay in ay leeyihiin maxkamadaha gobolka Saaxil, hase ahaatee waxaa muddo dheer mukhaayad shaah uga furayd muwaadin reer Berbera ah. Geesta kale, wararka kale ee la isla dhex maraya ayaa sheegaya inay iibsatay goobtani ganacsato ka mid ah ganacsatada reer Berbera. Dhanka kale, mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino dhacdadani maamulka gobolka Saaxil ayaa ay qaban waayeen telefoonadooda gacanta. Wixii warare ee ka soo kordha goobtani iyo welibana wixii warare ee ka soo kordha goobtani waxaanu idinka soo sheegi doonaa wararkayaga dambe. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.